Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aan ku bilaabay munaasabada xuska 65 guuradii xiriirka diblomaasiyadeed Soomaaliya iyo Shiinaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamuud Nuur Bolbire ayaa ka waramaya.
Halkan oo ah hangarka teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda sanad guurada 65aad ee kasoo wareegtay xiriirka diblomaasiyadda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Shiinaha. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro iyo sidoo kale wakiilada caalamka. Waxaana maanta si gaar ah munaasabadan diiradda lagu saarayay marxaladii kala duwanaa ee soo maray xiriirka u dhexeeya dowladaha Shiinaha. Bilowgii hore waxaa munaasabadan ka hadlay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, sidoo kale.
Dear friends, good afternoon. The Chinese Embassy in Somalia, I would like to deep appreciation you. I also wish to take this opportunity to express all friends who have always supported the development of China-Somalia relations.
Sanad guurada 65 sana guurada ka soo wareegtay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Jamhuuriyadda Federaalka dalka Shiinaha. Oo hadda xiriirka weyn waxay ka turjumaysaa saaxiibtinimo iyo wadajir taariikhi ah. Soomaaliya iyo Shiinuhu waxay wadaagaan xiriir istiraatiijiyadeed oo ku dhisan ixtiraamka midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya, oo aan aada uga mahadcelinayno dowladda Shiinuhu.
It's indeed of the commemoration of the 65th anniversary of diplomatic relation between the Federal Republic of Somalia and the milestone the bedrock
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Today, we gather to celebrate a truly historic milestone. Six
Maanta waxaanu halkan isugu nimid oo xiriir diblomaasiyadeeda kaa oo ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha.
A testament to the enduring friendship
Tani waa munaasabad muhiim ah, waana marag cad oo muujinaysa saaxiibtinimada weyn ee u dhexaysa labada shacab, saaxiibtinimo ku dhisan ixtiraam, madax bannaani iyo isfaham.
And shared understanding. Since the establishment of diplomatic relations in 1960,
Tan iyo markii la aasaasay xiriirka diblomaasiyadeed sanadkii 1960-kii, Soomaaliya iyo Shiinaha waxa ay wada joogeen xilliyo kala duwan, xilliyo horumar iyo xilliyo caqabado leh, xilliyo isbeddel heer gobol ah iyo kuwo heer caalami ah. Muddo 65 sano ah, Shiinaha waxa uu ahaa saaxiib ay ku kalsoon tahay Soomaaliya, saaxiib ixtiraama madax bannaanida Soomaaliya, taageera mudnaanta qarankeenna, aaminsan mustaqbalka ifaya ee Soomaaliya.
China has of Somalia, A partner
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiirkii hore. Maxamuud Tarsan ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xilka u kala wareejiyey Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Mudane Xildhibaan Maxamuud Aadan Geesood oo in muddo ah wasaaraddan soo maamulayey. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayuu xilka kula wareegay Jamaal Maxamed Xasan oo horey u soo noqday wasiirka qorshaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale ambasadoorka ama safiirka Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya. Wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Maxamuud Aadan Geesood ayaa sheegay inuu wax badan ka qabtay wasaaraddan muddadii uu xilka hayey, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo lana shaqaynayo Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga.
Wasiir, soo dhawo baan kuleeyahay, kusoo dhawo adigana bahda wasaaradda ganacsiga. Muddo waxaan la joogay anigu hadda 9 bilood aan u malaynayaa baan la shaqeynaya wasaaradda ganacsiga. Intaan la shaqeynayana waxay ahayd meelaha iigu fiican ee aan la shaqeeyo ama shaqada fiican aan wada qabanay. Wasaaradda wasaarad aada u ballaaran waaye, wax badanoo aanu qabanay baa jira meeshii loo baahnaa, laakiin weli ma aysan gaarsiisna mana ay joogto. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad noqoto qofka ku guuleysta oo legacy uga taga oo gaarsiiya waxa aad ka dhiman wasaaradda. Mashaariic badan oo wasaaradda ka dhex socota baa jira. Waxaa ku jira dhismaha wasaaradda oo aan saxiixnay oo already la duminayo, wasaaradda la dhisi doono, wasaarad cusub baa la dhisaya insha Allah. Nasiib baad u yeelatay inaad timaadid oo aad maxay tahay sii wado, sii ambaqaado.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka cusub ee ganacsiga, ayaa sheegay in wasaaraddan ay ka mid tahay wasaaradaha muhiimka, islamarkaana ay lafdhabar u tahay xukuumadda dan qaran, waxaana uu sheegay inuu wax badan ka bedeli doono islamarkaana horumar gaarsiin doono.
Wasiirku shaqooyin badan buu qabtay runtii. Dadka wasaaradda ku xiran oo ganacsatada u badan ayaan mararka qaar markaa bannaanka isku aragno iga warrama shaqooyinka culculus iyo dadaalada wasiirku waday. Isaga markaas aragnana runtii wixii talaan waa siin jiray, wuuna iga warrami jiray meesha waxaan la maraya. Waa fahmi karaa dalkeenna meeshuu maraya xaalkiisu. Wasaaruhuna dee ninaan saaxiibo nahayoo wax badan isnaqaanay buu ahaa. Haddana inuu aada runtii uga shaqeeyo arrimaha ganacsiga iyo wasaaradaha iyo sectorkaas oo dhan oo la socda oo shaqo badan ka hayo. Marka gacmo waxa jir wada jir baa ku gooyaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan wada shaqeynta sii wadna dhammaanteen. Horey xukuumadaan uga tirsanaay dadkan wada shaqeynaynay. Always mar walba waxaa muhiima qofka kula shaqeeya inaad xurmo iyo ixtiraam muujiso. Dadka xurmaa deeqda. Marka shaqaalaha wasaaradda waxaan u sheegayaa dhammaantiin qof kasta meeshuu joogo iyo mansabku waa inuu xurmadeeda iyo qadarinteeda ku heli doono. Shaqada fiicana wadana sii wadaan, aan isbaran doona haddaa laydin waxaa ka shaqaysaan, qaybaha ka shaqaysaan iyo sidaan usii horumarin lahay. Dalka abaaro xun baa ka jira, gargaar baa lagu tiirsanaa muddo badan, gargaarka waa yaraaday. Soomaali waa dad ganacsataa, iyaga wax la soo bixi jiray, iyaga wax dhoofsan jiray. Waxaan rabnaa inaan xoojinno waxqabadkii iyo waxqabsigii iyo ganacsigii iyo horumarinta dalka. Wasaaradda waxay ka dhiman oo u baahan tahayna insha Allah waa ku xoojinaynaa, si wasiirku sheegay, waa kabaynaa, waa dhisaynaa. Dhismaha wasiirku ka hadlay aad buu mahadsan yahay, shaqada waa bilaabay, insha Allah waa sii xoojin doonaa. Dhammaantiin wasaaradda waxay ka baahan tahay garab istaag oo ogaar wasaare ku-xigeenka, wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxdu inay diyaar u tahay inay wax badan ka qabato.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo wasiirka cusub ee wasaaradda, waxaana uu sheegay in wasiirkii hore ee wasaaraddan uu wax badan ka qabtay wasaaradda, islamarkaana laga filayo inuu halkaasi kasii horumariyo wasiirka cusub.
Labadaba saaxiiban nahay. Muddada dambe Geesood baanu wada shaqaynaynay. Jamaalna waa nin aanu 25 sano jaamacadna soo wada dhiganay, dowladdii horena ka soo wada shaqaynay, duruufo badan soo wada marnay. Marka annagoo intan ka da'yaro uu gaadhi yaroo casoo daaqad cad la wadan jiray ayaanu carooyinka kale isku soo barannay. Waa munaasabad kale oo sunnihii dawliga ahaa la fulinaya oo xilka uu la wareegayo wasiir cusub, wasiir horena uu wareejinayo. Marka laba goor baan Geesood wax ku wareejiyo, hal mar haddii aan Jamaal hadda ku wareejiyo waxba taas weli xisaabta dhankiisay jirta. Intaa markaan kaftan kaga baxo iyo soo dhoweyn, waxaan u malaynayaa sanadka 2025 iyo ka curan doonaba filashada laga qabo wasaaradda ganacsiga Waa mid ka duwan filashadii laga qabi jiray 30kii sanee tegey. Sida uu Wasiir Jamaalba sheegay, dalkan Soomaaliya 30kii sano u dambeysay laba weji buu u kala dhexeeyey. Mid wuxuu ahaa gurmad abaaro iyo ka jawaabis xaalad deg dega oo inta badan aanay dowladaha Soomaaliyeed iyo dadkuba gacanta ku hayne, lalahaa ha loo soo gurmado, Soomaaliya macluul baa ka dhacday iyo belaa ka taagan iyo dagaal baa ka socda. Emergency mode buu dalku ku jiri jiray.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaran.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray ololaha tallaalka cudurka gowracatada. Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan iyo Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa maanta si rasmiya u daafuray wejiga koowaad ee ololaha tallaalka cudurka gowracatada oo laga hirgelin doono guud ahaan gobolka Banaadir. Munaasabadda daafurka oo lagu qabtay iskuulka Muqdisho ee degmada Shibis ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, bahwadaagta caafimaadka iyo wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah. Waxaana madasha lagu muujiyey muhiimadda uu tallaalku u leeyahay badbaadinta nolosha carruurta iyo xakameynta cudurrada faafa. Ololaha tallaalka ayaa socon doona 16-ka ilaa 20-ka Disembar. Ujeedkuna wuxuu yahay in adeeg bixinta la gaarsiiyo carruurta ku nool degmooyinka gobolka Banaadir si looga hortago faafitaanka cudurka gowracatada oo khatar ku ah caafimaadka bulshada, iyadoo wasaaradda caafimaadkana dhowaan ay shaacisay in sanadkan keliya la diiwaan geliyey in ka badan 1000 kiis, iyadoo ay u geeriyoodeen carruur badan. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa tilmaamay inay nasiib daro weyn tahay in iyadoo lagu jiro 2025 in gobolka Banaadir laga diiwaan geliyo kiisas badan oo cudurka gowracatada ah, carruurna ay u geeriyoodaan.
Runtii in wakhtigan 2025-ta la joogo Banaadir in lagu arko xanuunkan gowracatada waa wax aad u xanuun badan. Taas waxay tilmaamaysaa in Banaadir ama Soomaaliya talaalka la qaadanayo aad u yaryahay. Haddaan nahay maamul gobolka Banaadir uu hogaamiyo Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, runtii wacyigelinta iyo dadaalada kaambeenada talaalka runtii kor aan u qaadnay, waa xoojinnay, laakiin weli waxaa u malaysaa sida la rabay inaan la gaarin ama meeshii la rabay aan la joogin. Runtii xanuunkan wuxuu naga asiibay ilmihii soo baxayay, ama 5ta sano ha ka yaraadaan ama 5 sano ilaa iyo 15 sano ha u dhexeeyaan, ilmihii waxbaro lahaa. Caasimadda Soomaaliya, gobolka Banaadir, xanuunkan in laga helo runtii khatartiisay leedahay. Markii ay imaato talaal bixinta maanta la joogo, waxaan rabnaa qof kastoo wacyigeliya ama qof kastoo talaal bixiya, waxaan rabnaa sidii Ilaahay uu og yahay shaqadan loo diray shanta maalin inuu u qabto. Runtii khataraa jirto, laakiin Soomaalida iyo annagaba kuma baraarugsanin khatartaas. Ilmo yaryar ee intaasoo sano lagu soo daalayo, lagu soo tacabeelayay ayaa wax yar oo macno lahayn u dhimanayaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa qof kastoo mas-uuliyadda inuu dhinaciisa iska saaro.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa tilmaamay in tallaalka gowracatada la gaarsiin doono iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo xarumaha caafimaadka, wuxuuna waalidiinta ugu baaqay inay carruurtooda tallaalaan.
Ujeeddada aan rabno maanta meeshaan u taagana waxay tahay in la xakameeyo cudurkaas. Waxaa lagu xakameyn karaa inaan higsano meel fog oo ka fog sida aan hadafkeena u gaarno, sidaan wacyigelin aan u samayno, kambeynka aan, maxaa la yidhaha, ugu habtirno dhambaaladeenna iyo guud ahaan sidaan iskugu duubannahay. Waxaan rabnaa inaan u gaarsiino. Sida la sheegay, waxaan rabnaa goobaha la gaarsiina waxaa ka mid ah xarumaha waxbarashada, dugsiyada Qur-aanka Kariimka, xaafadaha, goobaha caafimaadka ee guud ahaan ee gobolka Banaadir ka furan. Guud ahaanteena waxaan u taagannahay sidii loo badbaadin lahaa dhalaankan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed ayagana inay qayb qaataan, carruurteeda ay ogaadaan inay u diyaariyaan badbaadinta iyo fogaanta cudurkan in la fogeeyo oo lagu gaari karo inay tallaalaan carruurtooda. Annaga ka maamul ahaan, maamulka gobolka Banaadir, waa ka go-on tahay inaan, maxaa la yidhaahdaa, si xooggan aan u qayb qaadanno talaalkan, guud ahaanna aan gaarsiino xaafadihii iyo tabeelooyinkii guud ahaan magaalada Muqdisho.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa tilmaamay inay ka wasaarad ahaan ka go-an tahay sidii ay u ciribtiri lahaayeen cudurka gowractada oo inta badan laga ciribtiray dunida, wuxuuna waalidiinta ku booriyey inay carruurtooda ka tallaalaan cudurkan halista ah ee aadka u faafaa.
Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa ololaha tallaalka cudurka gowracatada oo baryahan ku hayay dhibaato dadka Soomaaliyeed.
Waa cudur inta badan adduunyada kale aan ka jirin, laakiin dalal yar oo Soomaaliya ay ka mid tahay ee dhibaato weli ku haya oo ay ahayd mar hore inaan cirib tirno. Cudurkani sanadkan keliya 1000 qof ka badan ayuu soo ritay, ilaa 50 qofna way u dhinteen, taas oo naf badan oo carruurteenna iyo jiilkii mustaqbalka halis gelinayso. Waxaan rajaynaynaa campaign-kan maanta aan dahfurayno inuu badbaadin doono carruurta iyo dadka Soomaaliyeed. Dadka la tallaalaya waxay u dhexayn doonaan 1 sano ilaa 5 sane kuwa jira iyo 5 sano ilaa 15 sane kuwa jira ay u dhexayn doonaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo waalidiinta waxaan ugu baaqayaa in carruurta Soomaaliyeed la tallaalo si cudurkan iyo faafitaankiisa loo soo afjaro, ilmaheennana aan ugu badbaadino dhimasho. Campaign-kan wuxuu ka dhacayaa iskuulladii iyo goobihii dadweynaha iyo goobaha gaarka loo lahaa intaba wuu ka dhacayaa. Meel walba ay available uu ku yahay tallaalka ha laga faa'iidaysto.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka.
Siyaasadeedka Towfiiq ayaa degmada Warta Nabadda ka sameeyay ololo oo shacabka ku weydiisanayo codadkooda. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Urur siyaasadeedka Towfiiq oo ka mid ah 20-ka urur siyaasadeed ee guddiga doorashadu ay shaaciyeen in ay ka qaybgalayaan tartanka doorashada ee 25-ka bishan ka bilaabanaysa gobolka Banaadir ayaa olole ballaaran oo codkooda ay ku weydiisanayeen dadka shacabka ah waxa ay ka sameeyeen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo xubnaha ururka iyo musharaxiintuba ay dadka ugu tageen goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo xaafadaha.
Waxaan nahay xisbiga Towfiiq, astaantiisu waxaa waaye waa faraskan, nambarkiisuna waa 55, waa 55. Waxaan rajaynaa inaad codkaagana siiso maalinta 25-ta Disembar, waa maalinta codbixinta dadweynaha. Kaarkaaga qaado.
Waan ku faraxsanahay xiisadda fiisigiska ayaan ku soo aadnaan u malaynayaa, soo ma? Soomaaliya waxaad fursad u yeelateen 56 sano kadib inaad tihidiin arday la weydiisanayo cod. Waxaa laga yaabaa fursaddaas inuusan aabbaha helin, hooyada aysan helin, awowgaana uusan helin. 56 sano kadib in adoo arday ah oo dugsiga sare dhiganaya oo Wardhiigley ku sugan oo Xamar Jadiid ku sugan oo iskuulka Barqad dhiganaya in lagu weydiisanayo cod waa fursad aada u weyn oo dahabi ah.
Waxaa idin soo boqday xisbiga Tawfiiq oo hogaaminaya Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan. Xisbiga lambarkiisa waa aragtaan, 55 waaye, astaantiisana waa faraskaas. Waxaan rabnaa inaad codkaaga ku ciilbaxdid, uga shaqaysid dalka, dib u dhiskiisa ka qayb qaadatid. Codkaadu wuxuu matalaa boqol kumanaan kun oo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa codkaaga inaadan meel qaldan aada ku ridin, aad codkaaga khasaarin, u codaysid xisbiyada kala duwan ee dalka ka jira, xisbigaa taageersan tahay. Soo dhowow, codkaaga doono, degmada tag, kaarkaaga soo qaado, kaarka ayaan lagaa qaadin, ku xafidnaado. Waxaan rabnaa inaad codkaaga dalka inuu isbeddel ku sameeyaa rabnaa.
Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee la hadlay ururka ayaa u ballan qaaday inay codkooda siin doonaan ururka Towfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waan siinaynaa, wax oo dhan diyaarana, guulaa u jeedna, guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga waa idi siiyey, xisbigana kor Allaha ka dhigo, Sheekh Shaakir Allaha soo baxsho, waa kaasaa.
Magacaygu waa Axmed Shaafici Macalin Dhagalaab. Dhammaan xisbiga iyo tiimkiisa waa soo dhoweynayaa, waana coday doonnaa haddii Alla qidmo 100%. Dalkana waxaan rajaynaynaa inuu baa kale hagaago qof iyo cod haddii loo gudbay, madaxweynaha iyo akhyaarta kale iyo
Insha Allah, ayadana sidoo kale filaynaa.
Guddoomiyaha kulle dhammaan waa u coday doonaa haddii Alla qadaro. Codkaygana waxaa siin doonaa xisbiga Tawfiiq. Waa mahadsantihiin.
Waxaan taageersanahay xisbiga Towfiiq, waxaana siinayaa codkayga xisbiga Towfiiq.
Insha Allah waan taageersanahay, waana idin siinaa codka 55 iyo faras.
Shiiqa waa u codaynay aad iyo aad, ururka Tawfiiq waa u codaynay shiiqa annagoo muruqmaalka.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waa u codayn.
Dhammaan waa soo qaadatay kaarka codbixinta?
Kaarka codbixinta waa soo qaadanay, waa u codaynay.
Maanta waxaan taageersanahay dhammaan haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed Sheekh Shaakir ayaan halkaan ka tagnaa aka saasaan u taageersanahay. Weligeen sheekh lama doona, sheekhi ugu horreey waa kana Soomaaliya kan doorta.
Mas-uuliyiinta ururka iyo musharaxiinta ayaa intaasi kadib warbaahinta la hadlay, iyaga oo dadka ugu baaqay in ay soo baxaan maalinta codbixinta ee 25-ka bishan Desembar, codkoodana ay siiyaan ururka Towfiiq.
Annagoo ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Warta Nabadda, gaar ahaan musharaxiintii xisbiga Towfiiq, waxaan maanta ololo ballaaran aan ku soo marnay shanta waaxood ee degmada Warta Nabadda, annagoo dadka u sheegayna inay kaararka codbixinta ay soo qaataan, ay u codeeyaan xisbiga Towfiiq.
Musharax ka socda golaha deegaanka degmada Warta Nabadda. Maasha Allah, maanta waxaa soo bilownay ololo ballaaran oon dadka wacyigelinaynay shanta waaxood ay ka kooban tahay Warta Nabadda. Dadka waxaan kala kulannay, maasha Allah, fikrado fiicanaan kala kulannay inay leeyihiin xisbiga waa u codaynaynaa, Madaxweyne Sheekh Shaakir Maxamed Cali Xasan waa taageersanahay.
Degmada Warta Nabadda ee xisbiga Towfiiq oo maanta ku marnay socod iyo abaabul iyo dhiirigelin bulsho aan ku dhex marnay shanta waaxood ee ay leedahay degmada Warta Nabadda, dadkana aan ugu baaqnay sida ay kaararka lafaha u qaadan lahaayeen, xisbiguna ugu codayn lahaayeen.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa noo soo gabagaboobay abaabul iyo olole ansaanka ka wadna degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana hor kacayay musharaxiinta xisbiga Tawfiiq ee degmada Warta Nabadda qaybahooda kala duwan iyo tiimka dhallinyarada ee ololaha. Runtii waxaan soo marnay waaxyaha kala duwan ee Warta Nabadda. Waxaa aad shacabku noogu soo dhoweeyeen, taageero badanna aan kala kulannay oo aanaan filayn. Waxaan aaminsannahay 100% shacabka reer Warta Nabadda inay yihiin reer Tawfiiq. Waxaan kala kulannay taageero uusan urur kalena kala kulmin, cid kalena aysan kala kulmin. Caafimaadkan wax ka qaban doonnaa, waddooyinkan wax ka qaban doonnaa, canshuurtan waxaan kugu soo celin doonnaa si aad noo maalgashataan idiin maalgelin doonnaa haddii Ilaahay.
Maxamed Suleymaan.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabadda isku duwidda hay'adaha dowladda ee hirgelinta dowladnimada dalabeysan. Sumeya Cabdiqaadir ayaa ka warameysa.
Si lacagtaada lagugu soo diro ayaga position waxay istaagayaan.
Hay'ad walba goonideeda ay howsha u wado.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabadda isku duwidda hay'adaha dowladda iyo hirgelinta dowladnimada danabeysan. Munaasabadan oo sidoo kale lagu daafuray guddiga qaranka ee hirgelinta dowladnimada danabeysan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha dowladda, khubaro dhijitaal ah, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale ganacsatada ka shaqeeya dhijitaalka. Intii uu socday kulanka waxaa si qoto dheer ah loogu falanqeeyey muhiimadda isku xirka nidaamyada dhijitaalka ah, doorka aqoonsiga dhijitaalka, kaabayaasha tiknoolajiyadda iyo maamul wanaagga xogta, si looga fogaado nidaamyada kala go' ah, islamarkaana loo hubiyo in adeegyada dowladeed ay si cadaalad ah ugu gaareen bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiir dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cismaan Diiriye, oo daafuray munaasabadan ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay aaladda dhijitaalka ah.
Isticmaalka tiknolojiyadda ee dowladnimada in la dardargeliyo ayaynu u baahannahay. Waxaan rajeynayaa in dadaalkaa aynu hadda bilownay uu noqdo dadaal midho dhala oo aynu ka gun gaadhno. Sanad kadib oo kale haddaynu kulama isugu soo noqonana inagoo guul weyn xaqiijinay oo adeegyadii Soomaaliya qaar badan ay isku xidhan yihiin oo maxaa la yidhahdaa serviceskii si digital loo bixinayo aynu soo nimaadno. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Xogyaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale, oo dhankiisa carabka ku adkeeyey in dowladnimada danabeysan ay tahay aalad muhiim u ah xaqiijinta baahiyaha bulshada.
Runtii waxaan leeyahay arrinta dowladnimada danabaysan bartankaan u taagannahay, bilow uma nihin, bartankaan u taagannahay. Maadaama bartankaan u taagannahay hadda, waxaan aaminsanahay waxaan nahay waa u bisilnahay inaan system isku xiran, sida ay dhahaan dadka ku takhasusay, interoperable ah oo asaga isku xir tiknolojiyadeed leh inaan samaysano. Marka kaas ayaa keentay in runtii la hago xilligii la hagi lahaa la joogo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kale ee ka qaybgalaysay munaasabadan lagu daahfurayay guddiga qaranka ayaa markaasi kula dardaarmay in bulshada ay ugu adeegaan si cadaalad ah, si ay markaasi bulshadu ay u noqoto kuwo isku xiran.
Diiwaangelinta dhacdooyinka muhiimka ah ee la xiriira xaaladaha madaniga, sida diiwaangelinta dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka, ilmo korsashada iyo darisaynta. System aan hadda sameynay oo muddo 2 sana aan ka shaqaynayna wuxuu qabanaa shantaas adeeg. Waa fully digitalized waaye.
Dowladdu waxay awood u leedahay in si fudud ay u ogaado mashaariicda dowladda soo gasha, haddii aan lahayd mid horumarineed iyo hadday aan lahayd mid bini aadamimo intaba, in ay ogaato qiimaha waddan walbaahi ee dhaqaale ugu deeqa dalkan inta uu bixiyay inay ogaato.
Maalin laga sheekeynaya in warqada wax lagu qorqoro, warqadii waa cuntay, hala feelay, wixii oo dhan waa la iskala soo tagay. Hadda waxaa la yidhi wixii oo dhanba ha noqdaan wax yaroo intaad kiligan ku taagatid Macluumaadkaaga buuxisid, halkaa kala baxdid, waxaagii haddana maaragtay ilaa iyo saxiix baa lasii geliyey ilaa marka maalin walba waa la socdaa.
Maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh oo soo xiray munaasabadda ayaa tilmaamay muhiimadda ay bulshada u leedahay daafurka guddiga qaranka ee hirgelinta dowladnimada danabeysan.
Wadamada soo koraya oo annagoo kaleeta ah ama kuwa ka soo baxay fowdada oo dib u dhiska wadadii cagta saaray, markay eGov sameynayaan fursadana waa leeyihin, dhibna waa qabaan. Shaqaalaha dowladda aqoontooda la xiriirta dhinaca amniga cyberka la kordhiyo, shahaadooyinka muhiimka u ahna loo fududeeyo sida uu heli lahaa, hadday tahay tababar iyo hadday tahay imtixaanka lacagtiisa in laga dhiibo oo ay kulli soo qaataan si ay sistamyada dowladda qof walba kaalintiisa uga qaato.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa lagu adkeeyey dardargelinta dowladnimada si loo helo dowlad casri ah oo si wax ku ool ah lagu adeego shacabka Soomaaliyeed. Sumaya Cabdiqaadir.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne ayaa si diiran u soo dhaweeyey danjira Doctor Faysal Axmed. Ibraahim Caadle ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Magaalada Melbourne waxay caan ku tahay soo dhoweynta martida. Markana waxaa si sharaf iyo milgale ay jaaliyaddu ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Melbourne danjiraha Soomaaliya dhowaan usoo magacaawday dalkan Australia, Dr Danjire Faysal Salaad, iyo wafdi oo hogaaminayay. Intii ay socotay soo dhoweyntana, halkaasi waxaa lagu arkayay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda oo aada ugu faraxsan inay markii ugu horreysay arkaan safiir Soomaaliyeed ee dalkan ku matali doona.
Rabnaa marka hore inaan u mahadcelino Ilaahay subxaana wa tacaala oo fursadana siiyey annagoo dhan in aan iskugu nimaano airportka Melbourne, gobolka Victoria, annagoo aan soo dhoweynayno danjire Dr Faysal Axmed Salaad, safiirka cusub Soomaaliya ee Australia, iyo Huuda Cabdiraxmaan Yaasiin. Maanta halkan waxaa ku kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan oo loo dhan yahay, haween, rag, odayaasheenna, cuqaasheenna, kullii waxay leeyihiin safiir danjire Dr Faysal Axmed Salaad soo dhowow, magaalada Melbourne ku soo dhowow, gobolka Victoria ku soo dhowow.
Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Victoria, waddanka Australia, waxaa sharaf noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno safiirka ama danjire Doctor Faysal Axmed Salaad, safiirka cusub ee Soomaaliya ee waddanka Australia. Waxaan ku sugannahay Melbourne Airport ama gegida diyaaradaha ee magaalada Melbourne. Sharaf bay noo tahay inaan safiirka iyo sidoo kale waxaan rajaynayaa Huda Cabdiraxmaan iyaduna oo la socota oona ka mid ah shaqaalaha safaaradda, waxaan filayaa inay tahay second secretary. Kusoo dhowaada Melbourne, sharaf bay noo tahay annagana halkaan ku soo dhaweyno.
Sharaf weynay ii tahay inaan fursad u helo caawa inaan soo dhaweyno safiirkeenna koowaad oo si official ah u matala cariga annaga aan deganna Australia. Ku soo dhawow magaalada Melbourne iyo jaaliyadeedaba. Runtii aniga qof ahaan soo dhoweyn keliya kuma eka, waxay ku eg tahay waa astaan dowladnimada Soomaaliyeed, waa wax muddo dheer aan sugaynay. Marka aad iyo aad ayay in lagu magacaabo noo dhiirigelisay, na tustayna maanta maqaamka aan ku leenahay diblomaasiyadda caalamka. Mudane Dr Faysal, soo dhawow.
Sidoo kale kama marnayn in uu u mahad celiyo jaaliyadda safiir Faysal Salaad, waxaana hadaladii uu halkaasi ka jeediyey ka mid ahaa.
Waxaa kaloo rabaa si gaara inaan markasta ugu mahad celiyo gabdhaha. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarka ummadayada. Marka mar kastana runtii waxay u taagan yihiin familka inay isku hayaan, eventska inay qamaqaabiyaan, shaqada ugu badanna ayagaa runtii communityga u qabtaa. Marka waxaana marka dareemaa in macnaha aan ihtimaam badanoo aad u weyn aan la gelin. Marka ayagaana runtii aad ugu mahad celinaya maaragtay kaso maashadaa timaadeen. Runtii lafdhabarka ummadayada aad tihdeen. Marka waa aad baan idinkugu mahad celinaya dhammaantiina. Runtii walaal baa wuxuu yidhi, waxaan rabaa in aad maaragtay wax badan baan kaa filaynaa oo foreign policyga waddanka ka ahayn. Waa sax, waa runtaa. Insha Allah waxaan noqon doonaa qofkii leadera oo unitygiina encourage gareeya, ma noqon doono mid divisionkiina waqti geliya, insha Allahu tacaala. Runtii event saan oo kale ah oo soo dhaweynaana rarely kama dhacdo macnaha waddamada kale. Marka Melbourne waxaan leeyahay.
Runtii waa arrin aad iyo aad surprise ugu noqday. Runtii waa arrin aan dhihi karo macnaha waa the statement kale runtii maaragtay si loo soo dhaweyn lahay oo kale. Taasi waxay tusinaysaa niyad wanaaggiina, waxay tusinaysaa walaaltinimadiina, waxay tusinaysaa waddan jacaylkiina iyo dad jacaylkiina. Insha Allahu tacaala anigana waxaan idiin ballan qaadayaa intaas iyo in ka badan inaa iga filataan. Qof kastoo meeshaan joogan walaal ii yahay, inay u kala sakayn sida aad xaafad ahaan iskugu dhownahay, laakiin aan iskugu kala sakayno sida aan visionka iyo mustaqbalka Soomaaliya aan wada aragno iyo ra'yiga kan baalka muxuu ahaa ku fakarahaya, yani fikirkiisu yahay ambasadorka.
Daawadayaal, warka habeenee TV Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararka aan kaga hayna dibadda, maxkamadda ICC ayaa diiday xayiraada Israa'iil ee dagaalka Gaza.
Garsoorayaasha racfaanka ee maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka, marka magaceeda lasoo gaabiyana loo yaqaano ICC, ayaa diiday codsiga Israel ee ahaa in la joojiyo baaritaanka ee maxkamaddu ku hayso dagaalka ay kula jirto Xamaas ee Gaza. Go-aankii hore ee maxkamadda oo xaqiijinayay in ICC ay awood sharciyeed ku leedahay Gaza weli wuu shaqaynayaa. Sidoo kale amaro ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo weliba wasiirkii hore ee difaaca ee dalkaasi Israel ayaa weli ku jira. Garsoorayaashu waxay diideen inay bedelaan go'aankii hore oo ay oggolaanayay in markaasi baaritaanka xeer ilaalintu uu ku jiro dhammaan dhacdooyinka ka bilowda weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ay fuliyeen kooxda Falastiiniyiin ah oo hubaysan, kaas oo sababay bilowgii dagaalkan. Tani waxay muujinaysaa in baaritaanku ku socdo iyadoo oo aan wax
Warka habeenaa si toos ah ugu daawanaysan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo dii tabinaya anigoo ah Ayaan Aadan Ciise. Halkaas ayaa nooga dhan yahay, nabadgelyo.